Waxaa maanta magaalada Mandheera laga daahfuray xafiis cusub oo ay yeelanayaan Raayida Cali Sharmaarke ee ka tirsan beelweynta Murle Weytaan. Xafiiska ayaa maanta xarigga looga jaray xaflad kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal, dhalinyaro iyo waxgaradka Raayida Cali Sharmaarke. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ee waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka xafiiska cusub.
Waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay ka bacdi, waxaa kaloon ku shukrinaynaa dadkii walaalaheen oo arrinkaas soo qabaqaabiyeen oo xafladdan soo qabaqaabiyeen ayaan in badan aan ku shukrinaynaa ayagana, maxaa yeelay waa dad wax weyn ay ka soo qayb qaateen. Saa darteed waxaa weeye meesha wax kaloo loogu dan leeyahay ma laha, ma aha ilaa waxaa weeye xafiis oo ciddan Abkey Cali ay furteen oo midnimada Abkey Cali lagu furi haaya oo cidda inay isku raacdo oo horumar iyo daahin aad meesha ka dhici haysa. Intaas weeye xafiiska, wax kale ma aha. Xafiiskan wuxuu u furan yahay magaalada Mandheera oo dhammaalata dadka jooga uu furan yahay dadweynaha Mandheera. Marka dadweynaha Mandheera uu xafiiska ula furan yahay, waxaa kaloo khaasatan uu sii furan yahay cidda Abkay Murulaha uu furan yahay, Murulo Weytaan ama Weytaan oo dhammaalata andhaha, maxaa yeelay Weytaan u dhammaalta uu furan yahay xafiiska. Saa darteed waxaa kaloo adina uu sii furan yahay cidda Abkay Sharmaaka uu sii furan yahay. Marka ani waxaan leeyahay marka qof kastoo meeshaan joogo iyo qof kastoo naga maqanba, xafiiska ininkuu iin wala furan yahay, soo dhowaada. Maanta oo taariikh 21 ay tahay bisha Sebtembar 2024-ka oo xafiiskana hadda aan furi hayna oo markaan dadka aan ku soo dhaweynahayn. Marka waxaan leeyahay dadka dhamaalta, qaraabada, gabar iyo wiil, oday iyo dhalinyar, wixii odayaasha dhammaaltay, dhalinyarta kulligood dhamaalta, waxaan leenahay marka soo dhawaada, xafiiska ku soo dhawaadaan leenahay.
Meeshan waxaa laga furay xafiis, dad baa soo qabanqaabiyey, maxaan ku idhahdaa, dad baa waqti ku bixiyey, ayagana waan u mahadnaqaynaa, 100% waan u mahadnaqaynaa. Annaga hadda warka annaga ma badno. Xafiiskan waa xafiis Weytaan, suu u sheegay ninkii ugu horreeyey. Waa xafiis ciddan junfada hoose ay leedahay, waa xafiis magaalada Mandheera ay leedahay. Waxaan rabnaa marka howl, maxaan ku idhahdaa, waa uun dad unbaa waqti ku bixiyo, dadaa xoolo ku bixiyo. Marka dadkii isaga ahaa inay dadaalkan aan maanta saan ooga mahadnaqayno inay sii wadaan oo meeshaan meel kasii fiican la geeyo. Annagana waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixiina looga baahdo waqti eh, wixii kharashaad eh, wixii wax kasta oo dadaal eh waan ku bixinaynaa. Qaraabay, marka soo dhowaada, war weyn ma qabno. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Magana la jasakallah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh meeshaan isu keenay. Meeshaan sida hore loo sheegay waa xafiis ay furatay ama loo furay cidda Cali Sharmaarke, oona magaca waa isku qoray moogay Weytaan dhan iyo muslimiintoo dhan, reer Mandheer oo dhan aan u furan yahay. Taas horta soo dhawaada inta kasoo qayb gashay muslimiintoo dhan waan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xafiiska inaad noqdo xafiis muslimiintoo dhan looga adeega insha Allahu tacaala. Xafiiska waxa loo furinay dara khaase maaha, waa inay cidda looga adeego xagga diinta iyo xagga adduunyaba in la iskaga kaalmaysto oo looga adeego unbaa loo furay. Dan khaas ah oo laga leeyahay ma laha. Taasna ha la ogaada, siyaasad iyo abwaab kale kuma saabsana. Waa un inaad iska warqabta, meel kastoo la joogo la iska warqaba. Waxaa waye arrimo meeshan looga arrimiyo oo dhan kastaba la iskaga kaalmaysta, intaas unbaa loo furay. Taasna ha la ogaada. Kusoo dhawaada. Hada wabillahi towfiiq.
Meeshaan ka furnay xafiis, xafiiskaas oo ciwaankiisa kore u yahay Cali Sharmaarke. Kuley waan u malaynayaa kalmaddaas macnaheeda nin kasta waa fahmi karaa. Xafiiska aan furnay ma ahan xafiis siyaasadeed, xafiis siyaasa aan u furnay maaha, xafiis aan doorasho u furnayna maaha, xafiis in qabiilka lagu kala saarsaara aan u furnayna ma aha, balse waxaan u furnay haadka buubay laftiisa habeenkii meelaad ku hirto isku dagaa. Marka meel cidda aan mataqaanaa ay isku wareysata, meesha iyada aan ka wada jaan qaadna, halkaas danteed ayaa loo furay xafiiskan. Nin kasta oo mataqaanaa wax fahmi karana wuu dareemi karaa. Marka khayr fara badan Allah in siiye dadkii nagu soo ajiibi iyo dadkii aan mataqaanaa qabanqaabadan iska lahayba waan ugu mahadcelinaynaa. Marka khayr fara badan Allah in sii soo dhawaasho wacan.
Meeshan waxaad ka arkaysaan oo xafiis Cali Sharmaarke uu leeyahay in laga furay oo maanta oo taariikhda ay tahay 21, 2024 ay tahay.
Marka ha lagu soo dhowaado insha Allahu. Marka hadduu Ilaahay idmo, xafiis siyaasadeed maaha, xafiis maarata qabyaaladeed maaha. Marka insha Allahu in tolku isku wareysto oo laisugu imaado. Inta hadda ka horreysay Madheera markii oo shir la qaba ama meel isugu imaan raba, waxaa la dhihi jiray guriga hebel aan tagna, guriga heblow noogu aan isugu imaadna la dhihi jiray. Hadda laakiin alxamdulilah waa xafiis baan furanay, halkaana la isugu imaadaa. Marka danaha cidoo dhan halkaan laga hogaaminaa. Marka insha Allahu marka waxaa weeye kariibooni baan leeyahay.
Qarabay, waa mahadsantihiin yeeritaankaadna yeertay, waa simatihiin, waana inka ajiibnay, waana dhownahay.
Xafiiska maanta furanay waa xafiiskii waxaa iskale hal yiri beeshi Cali Sharmaarke. Markaan intaas una isla wada qabna, anagana dadka un baan u nahnay, intii imaadena waa dad mahadsan, ku soo dhawaada.
Daraabe waa wada salaamantiin, waa ku faraxsanahay xafiiskan la furay, waana mahadsantihiin kulligiin.
Murlo weytaan dhammaalo loo furay, kusoo dhawaada. Annakana waa taageeraynaa, waana xafiiskayna. Kii jiroo jooga Allaha ka dhiga, tolkana kii ismaqla Allaha nooga dhiga.
Dhammaan qaraabada iyo ehelka meesha iskugu imaaday reer Mandheera waa soo dhaweyneynaa. Xafiiskan ay furatay beesha Cali Sharmaarke waa xafiis looga adeegi doono reer Mandheera oo dhan, gaar ahaan beesha Marulo Weytaan, godob ahaan beesha Sharmaaka loogu sii adeegi doono insha Allah. Xafiiska ujeedkiisana waxaas yahay in lagu mideeyo beesha arrimaheeda, danaheeda adduunyo iyo midda diimeedba lagu mideeyo, horumarna insha Allah ay isla hiigsadaan. Ujeedka xafiiskan loo furi taas waaye. Qaraabada noo timaadayna waa soo dhaweyneynaa insha Allahu. Ilaahay khayr ha idin siiya, Allah idin barakeeya.
Guddoomiyaha Raayida Cali Sharmaarke ee hogaamiye dhalinyarada, Beriq Ismaaciil Cali, ayaa gabagabada ka hadlay soona xiray xafladda.
Raabe, waa idin salaamay dhammaantiin, khayr Allah idin siiya, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa wanaagsan eed noo soo ajiibteen, annagoo yeeristaynaba ay gaabneeda muddo gaaban dad u yeernay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida laydiin sheegay, xafiiskan la furay beesha Abkii Cali Sharmaarke way furtay, laakiin waxaa loo furay Soomaalida Mandheera degan dhammaanteed, khaasatan cidda Weytaan oo raay walba leh ayaad u furan yahay. Xafiis siyaasadeed ma ahan, xafiis ma aragtaa qolyo ay gees u leeyihiin ma ahan. Waa xafiis cidda dhan ka dhexeeyo oo looga talagalay cid walba oo inay howl ku qabsato rabta ay ku qabsan karto, oo ma aragtaa looga talagalay howlaha muhiimka ee cidda maarata inay ma aragtaa looga ay ka ambaqaadaan insha Allahu tacaala. Cid walbana wuu u furan yahay, qaraabada dhammaanteedna waa u furan tahay. Marka soo dhowaada ayaa idin leenahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wax walba oo ma aragtaa la bilaabo waxay wanaagsan yihiin in maaragtaa la joogteeyo. Xafiiskan maanta la furi wuu furnaan doonaa insha Allahu intii ma aragtaa aan nool nahay, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana xafiis cidda dhan u dhexayni doona, cid walbana wuu u furan yahay, albaabkiisa sidaasuu ugu furan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Xafladda sidaa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii intaas ka dambeeya waa xiraynaa insha Allahu tacaala. Marka aan xirna kadibna waan qadaynaynaa hadda Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.